Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay kulan casho sharafa ku maamuusay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran, Sahra Salebaan Cawil. Kulankan loo qabtay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran ayaa daaranaa guddoonsiinta shahaadooyin iyo mahadcelin dadaalkii, tacabkii iyo doorkii nafurka lahaa ee ay ka qaadatay soo dhoweyntii safarkii madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigiisa Miinbari ilaa Galbeed. Kulankan ayaa waxaa badiba goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta oo halkaasi hadalka iska taba qaatay ayaa gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran, Sahra Salebaan Cawil, ku ammaanay doorkii milkaha iyo maamuuska lahaa ee ka qaadatay isku xidhka haweenka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey qeybtii lixaadka lahaa ay ka qaadatay soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdigiisa ee gobolka Togdheer.
Halkan caawa waxaanu ku qabannay casho sharaf aanu ugu qabannay Sahra, guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee haweenka. Casho sharaftaas aanu ku guddoonsiinayno shahaadooyin, waayo waxa weeyaan inan shaqadeedu aad iyo aad u wanaagsan tahay, xisbigana intii ay soo gashay wax badan kor u qaatay, weliba siiba haweenka marka la eego aad iyo aad bay kor ugu qaaday iyo dhammaantii xisbigaba. Gobol ahaan annaga iminka intay nala joogtay aad iyo aad baan uga mahad sheeganaynaa. Aad iyo aad bay wax noola qabatay. Waa qof daacada, waa qof karti leh, waa qof maxay ahayde dadnimo leh. Sidaa awgeed madaxweynahana waxaanuba ka codsannay inuu wasiir nooga dhigo maalintii dhaweyto. Insha Allah isaguna uu naga aqbali doonaa. Sidaa awgeed waxaanu ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin ayaanu ku guddoonsiinaynaa, shahaado sharaf ayaanu ku guddoonsiinaynaa.
Qof aada iyo aada u qaaliyaa oo inteeda iyo in ka badan runtii mudan weeye, in intan iyo in ka badan loo sameeyana runtii ay mudnaanta ay tahay. Waxaan keliya waan u kaca inaan Sahra aan u mahad celiyo. Aad baad umahadsan tahay runtii sidaad xisbiga aada u dardargelisay ee gobolka, hadday soo dhaweyntii madaxweynaha ay tahay iyo hadday waftigii ballaarnaa la soconay ay tahayba, runtii aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waxqabadkaagii iyo sidii runtii diiranayd ee aada maaragtay xisbi ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo gobol ahaan ba aad u muujinaysay.
Waxaa nala joogtaa guddoomiye haweenka heer qaran. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay suu gobolku u noolo uu nuurkiisu sare u soo kaco, nagu soo noqnoqo. Intaasoo waa dardaaran, insha Allah biidn illaah.
Halkan waxay daaranayd aynu isugu nimi casho sharaftan iyo shahaado sharaftan aynu guddoonsiinaynay marwo heer qaran Sahra aynu guddoonsiinaynay, taasoo aynu ku mutaysatay waxqabadkeeda iyo kartideeda, sida ay ula qabatay haweenka, arrinka haweenka uga shaqaysay iyo arrimaha gobollada.
Saaran waxaan leenahay, Sahray walaal, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Shaqo fiican baad qabatay, si fiican baad madaxweynaha ula shaqaysay, si fiican baad annaga noola shaqaysay. Waan kugu hambalyaynayna shaqada. Waxaan ku leenahay mar walba noo kaa nagu soo noqnoqo, welcome to Burco. Aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Shahaado sharaf baanan halkan caawo isugu nimi inaan ku guddoonsiino.
Saare Saleebaan Cawil mar hadday haweenkii Somaliland oo dhan iyo madaxweynihii ay gacanta iska saartay, heer kastay joogeen, gobol kastay tagtay, mar hadday la kulansiisay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenkiisiis arkeen, horta Sahre mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyeynaynaa. Oo madaxweyne markuu yimaado dumarka laysma arki jirin, dee halkaasumay raggu luuqa intay kala laabtaan uu naga tegi jiray. Maanta haddaanu waxaanu qabno iyo waxaanu ahayn iyo wax walba madaxweynihinta gobol kasta la hor fadhiisiiyey aanu u sheeganay oo madaxweynihii iyo is arkeen dumarkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saara waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, halkaa ka sii wad.
Caawa halka waxaan ku sagotinaynaa annagoo maamulkii gobolka Togdheer iyo kaadiriintii xisbiga oo deeqawadeer hogaaminaysaba ah, waxaanu ku sagotinaynaa guddoomiyaha heer qaran ahna kaadiriintii ugu waaweynada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Sahraay, ma aha ammaan innaga taayadu, laakiin waxaanu nahay dadku yaqaanay, ciddii kalena waad isbartay. Waxaan leenahay halkaa ka hay, waanu filaynaa inaanad keenayn dhaliil ee aad keenayso guulo. Saarana waanu ducaynay, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb galeen Madasha sharafta leh aynu ku maamuusayno gudoomiyaha heer qaran ee Zahra, oo wax badan xisbigan maanta wax badan ka bedeshay intii muddada xilka haysay. Heer gobol ahaanna waxqabadkeedii ilaa heer gobol usoo dhaadhacay oo maanta saameynteedii maanta muuqato. Dhalinyaro ahaanna haddaanu nahay anagu kolleyba hadda xisbiga Kulmiye dhalinyarada wax badan buu gashaday. Waa xisbigii albaabada u furay dhalinyarada inay maanta wax badan ka bedelaan dalka, xilalka ugu sarreeyana ka haya, haddii xilalka sare haddii tahay iyo haddii shaqaaleysiin tahay.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran Sahra Salebaan Cawil oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uga mahad celisay kulankan.
Kan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii dheeraa ee aan la soo maray bari ilaa galbeed, sidii uu qaabilay haweenka sharafta badan meel kastoo ay joogaanba, isagoo siinaya mudnaanta koowaad. Gobolka kastoo aanu tagno waxaa lagu furayay ballanta koowaad waxayd haweenka. Aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dhalinyarada iyo haweenka intay soo maamustayba. Waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo, ammaan aanan lahayn baad saarteen. Gobolku waa gobolkaygii, waa gobolkii aan xisbiga Kulmiye markii la aasaasay kow kasoo bilaabay, aniga oo dee xisbiyahan oo qofku wuxuu dhahaa jaamacad baan sitaa mastera, waxaan sitaa jaamacad PhD ah, anigu waxaan sitaa PhD Kulmiye ah, sida loola dhaqmo dumarka. Halkan waxaan ka salaamayaa hablaha guriga la yidhahdo Gaashaan ee sharafta badan ee qiimaha badan, iyaguna shalayto aanu wada hadalnay oo si fiican oo kal iyo laaba ii soo dhaweeyey. Iyagana aad baan u salaamayaa, salaam baan hawada u marinayaa. Waxaan leenahay qof walbaba halkaad joogto, insha Allah bidmillaahi kariin, dee markay tartanku inoo bilaabmoon.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.